Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka, kusoo dhawaada warka saaxiibayaal. Qodobada aan idiin hayno haddii Alla uu idmana waxaa ka mid noqonaya: Puntland waxay go-aan ka gaaraysaa kiiskii Caaisha Ilyaas Aadam oo lagu dilay laguna kufsaday gudaha magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya 10 ruux oo lagu dilay qeybo kamid a gobolka Hiiraan, dilkaasi yaa geystay? Waan idiin soo gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha lagu afgembinayo madaxweyne Xaaf iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo digniin culus bixiyey. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Waan idiin haynaa. Dal dhowaan laga helay xanuunka Ebola oo ciidamo fara badan usoo diraya dalka Soomaaliya, haddaba waddankaasi waa kuma? Waan idiin soo gudbinayaa. Dhacdo murugalena waxay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, dhacdadaasi maxay tahay? Warkan ayaan idinkugu haynaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba maxuu ku talinayaa Thaabit Cabdi Maxamed? Waan idiin soo gudbinaynaa. Qaramada Midoobay oo tababar usoo xiray xubno horey uga tirsanaan jiray Al-Shabaab balse garabkooda kasoo baxay, tababarkaasi muxuu ku saabsan yahay? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay waxa Ahlu Sunna uga imaan kara dhabarjabinta Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad Juun 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xulka Wararka, subscribe hoose ay kusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca wadamada caalamka kuna salaysan xaqiiqda xilligaas taagan. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa waxay go-aan ka gaaraysaa kiiskii Caaisha Ilyaas Aadam oo heeday gabaraado dheer laguna dilay laguna kufsaday gudaha magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda racfaanka magaalada Garowe ayaa fadhigii ugu horreeyey maantay ka yeelanaysa kiiska marxuumad Caaisha Ilyaas Aadam oo kufsi iyo dilba loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda ayaa go-aan rasmi ay ka qaadan doonta kiiska oo loo haysto ilaa iyo saddex nin oo ay horay dil ugu soo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa horay racfaan uga soo qaatay xukunkaasi. Saddexda eedeysane ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Maxkamadeynta raggan ayaa marar badan dib u dhacday, taasi oo sii dheeraysay in lasoo afjaro kiiska Caaisha Elyaas Aadam. Lama oga in maxkamadda racfaanka ay ku raaci doonto xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ama sidoo kale ay burburin doonto go-aankaasi. Caaisha Elyaas Aadam oo aheeday 12 sano jir ayaa waxaa meydkeeda bishii Febraayo ee sanadkani lasoo hordhigay gurigooda ku yaalay gudaha magaalada Gaalkacyo, inkastoo markii dambe qoyskeeda ay isaga guureen gudaha magaaladaasi kadib markii ay soo wajahday cabsi xoogan. Dhacdadani ayaa taabatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo si weyn u cambaareeyey shakhsiyaadkani maanta maxkamadda la horkeenayo. Qaramada Midoobay waxay tababar usoo xirtay xubno horay uga tirsanaan jiray Al-Shabaab balse isaga soo baxay. In ka badan 120 xubnood oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab balse kasoo goostay ayaa tababar dhaqan celina loogu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xubnahan oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa sidoo kale la barayaa farsamooyin kala duwan oo ay ku maareyn karaan noloshooda. Tababarkan ayaa waxaa ka kaashanaya Jarmalka, hay-adda IOM iyo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Munaasabadda qalinjabin ah oo ay Qaramada Midoobay u sameysay dhalinyaradaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxdii ka hadashay xafladda ayaa kula dardaarmay xubnahan horay uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab inay ka fikiraan mustaqbalkooda, islamarkaana ay kor u qaadaan aqoontooda si ay u helaan nolol dhaanta tii hore oo Al-Shabaab ku haysteen. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka furan dhowr xarumood oo lagu hayo dagaalyahano isaga soo baxay garabka Al-Shabaab oo dhaqan celin halkaas uga socdo. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dagaal xoogan ay kula jiraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee la yiraahdo AMISOM. Dagaalo fara badan oo ka dhaca qeybo kamid a goboladaasina waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo jiraan shakhsiyaad badan oo isaga soo baxaya safka hore ee Al-Shabaab kuna soo biiraya dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha lagu afgembinayo Xaaf iyo siyaasiyiinta beesha Habar Gidir oo bixisay digniin culus.
Wararkii naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in siyaasiyiin ka tirsan beelaha Habargidir ay isku dayayaan inay ka hortagaan inay guuleystaan wadahadallo u dhexeeya wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidaynu xogta ku helnay, siyaasiyiintan iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa xalay la xiriiray guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ee golaha dhexe, Macalin Maxamuud Xasan, uguna digay inuu aamino dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa u sheegay Macalin Maxamuud in marka dowladda ay meesha ka saarto Xaaf ay kusoo jeesan doonaan Ahlu Sunna Wal-Jamaaca oo ay dagaal siyaasadaysan ku bilaabi doonaan. Dhinaca kale, waxaa weli magaalada Dhuusamareeb ka socda kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wararka hadda ina soo gaaraya ee ugu dambeeya ku saabsan dhanka iyo Dhuusamareebna waxay sheegayaan in mar dhow la kulansiin doono Macalin Maxamuud oo ah waadka ku sarreeya Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha, oo haddaba ay ku booqan doonaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Wadahadalana halkaasi ay ka bilaaban doonaan, waxaana laga wada hadlayaa qaabka doorasho looga sameyn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa wararka kale ay sheegayaan eena soo gaaraya in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf qudhiisa lala hadalsiin doono wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Lama oga halka xaaladani ku dambeyn doonto, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaanba ee aynu helayno inay suurtagal tahay in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug 4ta bishan doorasho ay ka dhacdo, waa sida ay dooneyso dowladda federaalk Soomaaliya. Natiijooyinka ama wararka hordhaca ee soo baxaya waxay sheegayaan in Xaaf uu garabkiisa ka baxay Macalin Maxamuud ama Ahlu Sunna Wal-Jamaaca gebi ahaanba ay usoo janjeersanayaan dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaf haddii uu waayo Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, waa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasane, waxaa cad inuu meesha isaga dhaqaajin doono. Waxaana la ogeyn Xaaf halka uu ku dambeyn doono iyo meesha uu degi doono, maadaama Cadaado ay xarun u tahay madaxweyne Baasto, Xamarna uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiinse haddii la wada hadalsiiyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye sida qorshuhu yahay iyo madaxweyne Xaaf, laguna qanciyo Xaaf doorasho in deegaanadani ay ka dhacdo, Xaaf isagoo xura ayuu magaaladiisa Muqdisho imaan doonaa oo halkani ayuu iska joogin doonaa. Waxaase walaac laga muujinayaa halkay cagadhigan doonto siyaasadda Galmudug oo waayahii dambeba sii xumaanaysay, haddase weji kale ayay yeelatay. Waynu arki doonaa halkay ku dambeyn doonto. Saaxiibayaal, halkan isha ku haya wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordha ama kasoo kordha deegaanaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Dal dhowaan laga helay xanuunka Ebola oo ciidamo fara badan usoo diraya gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa haatan qorsheynaysa inay saraakiil cusub oo booliis ay usoo dirto Soomaaliya xilli dalkaasi laga helay kiiska la xiriira cudurka halista ahi ee Ebola. Saraakiishan oo tiradoodu ay gaarayso 160 ayaa waxay Soomaaliya soo gaari doonaan bisha Julay ee sanadkan 2019-ka. Benjamin Namanyo oo ah tali ku-xigeenka qaybta nabad ilaalinta ciidanka booliska Uganda ayaa xaqiijiyay in dowladda ay saraakiil horleh usoo dirayso gudaha dalka Soomaaliya si uu qeyb qaataan howlgalka Midowga Africa ee ka socda Soomaaliya ee la yiraahdo AMISOM. Tirada saraakiishan ee Uganda soo dirayso ayaa haatan taliya ku-xigeenka sheegay inay gaarayaan 160 oo ka socda dalkaasi Uganda oo dhowaan qeyb ka noqon doona ciidamada bariiska ee Africa ka tirsan, gaar ahaan kuwa AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Sababta ka dambeysa in Uganda ay saraakiil cusub usoo dirto Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay qorshe lagu yareynayo militariga AMISOM ee haatan jooga gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira qorshe guud oo lagu dhimayo tirada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya si ay guud ahaanba ciidamada dowladda ula wareegaan ammaanka dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga askarta ugu badan ee ka tirsan AMISOM, waana dalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya usoo dira ciidamo ku socda magaca howlgalka AMISOM sanadkii 2017-kii. Ku dhawaad 10 qof oo lagu dilay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xoog leh ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Wardheer oo dhacda koonfurta magaalada Matabaan ee gobolka Galgaduud, waxaana magaaladaasi ay u jirta.
In ka badan 60 kilomitir. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalkan uu u dhexeeyo laba beelood oo wada dega halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhintay in ka badan lix qofood, halka ay ku dhaawacantay tiro intaasi ka badan. Dadka waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ayaa lagu soo waramayaa inay u badan yihiin kuwa rayid ahi, kuwaasi oo la socday gaari rakaab ahi oo dhinac ka mid ahi maleeshiyaadku ay sheegeen inay ku fureen rasaas xoogan. Ma jirto ilaa iyo hadda waxwar ee kasoo baxaya maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan ee ku aadan xiisadaasi dagaal ee ka tagan qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli ishor fadhiya dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Xiisada udhexeysa labadan maleeshiya beelood ayaa in muddaba ka taagniday nawaaxiga duleedka Matabaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle weli arrintani kama haysan hadlin, mana jirto cid u tagan dejinta ama qaboojinta xiisadani kasii daraysa. Gudahaan warkii ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naqiinta. Subscribe haddii aad ku cusub tahay oo kusoo biir channelkan si aad u hesho akhbaaraadka ugu dambeeyey.